Gabadhani idin muuqanayso ayaa baraha bulshada si weyn u qabsatay. Gabadhani waxay ka shaqeynaysay mid ka mid ah supermarketyada ugu waaweyn dalka Mareykanka, waxayna ahayd gabar aad loo jecelay shaqadeeda. Balse gabadhani waxay qabtay xanuunka sokorta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sokorteydii hoos u dhacday. Gabadha marka waxaa ku dhacay inay gargaar deg deg ah inay u baahato. Waxay ka dalbatay maamulihii in uu gargaar deg deg ah uu la soo gaaro, gaar ahaan in ay sokortii hoos u dhacday loona baahan yahay wax sokortii kor usoo qaado. Taa markay dhacday wuu u diiday, laakiin waxay samaysay caagadda hadda mataqana meesha ka muuqata ee haysato ee biyaha ah yay qaadatay, way cabtay. Meeqaa la gadaa? $1, 1.67 ayaa la gadaa. $1.67 waa $2 wax yar ka in yar ka yar wey, waa $1 iyo wax waay. Intaa markay cabtay kadib ay caadi noqotay, miyirsatay iyo lacagtii bixisay. Laakiin maamulihii aad buu carooday, waa xanaaqay. Seed u cabbi kartaa? Marka hore lacagta maad bixisid? Marka hore lacagta maxaad u bixin weysay? Sideed u cabbi kartaa? Dagow gabadh lacagta way la baxday, laakiin muxuu leeyahay? Wuxuu ku ciqaabaya uu leeyahay, sideed marka hore u bixin weyday? Marka horeba haddaad gargaar degdeg u baahan tahay, intaad la baxdo lacagta ma cabitaanka cabtid? Intaad cabto kadib sideed marka lacagta u bixin kartaa? Shaqadii buu ka buriyey. Dadkii meesha joogay aad bay arrintii uga caroodeen. Gabadhii waxaa loo qabtay lawyer, maxkamad bay gashay. Arrintii way fogaatay, mudday socotay maxkamaddii. Maxaad u malaynaysaa in loo xukumi doono gabadhaas? Gabadha iyada in loo xukumi doono. Waa shaqaale daciifa adiga ku hoos joogo, shaqaale daciif adiga ku hoos joogo oo shaqada ka burisay, $1 iyo wax lacag gaaraysa intii ay isticmaashay adoo cayrisay darteed. Yaa hadda maanta waxaa la leeyahay maxkamadda la wada galay. Mudday socotay, waa la dhegeystay. Waxaa dhacday marka in horta ninkan iskale supermarketka uu gabadha nolosheeda badbaadin waaye kow, labo, in uu waxba ka garan waaye bini-aadinimada, oo ah haddii xitaa gabadhan uu asaga caawin waayey, iyada intay soo qaadatay cabitaankii cabtay ku fiicnaatay, laba mid bay ahayd: inuu iska daayo cabitaankaasi u daayo, ama haddii ay bixisay inay shaqadii sii wadato. Midna ma sameeyana, shaqadii kasii buriyo sooma. Waxaa la sameeyey marka maxkamaddii waxay ku xukuntay supermarketkii inuu bixiyo lacag magdhow ah oo gaarayso $277,651. Bal sawiro adiga marka, lacag kasoo bilaabatay $1 yaa waxay tagtay 277,651 ayay tagtay. Aad baa arrintii markan loola yaabay. Waxaa la yidhi 250,000 horta waxaa weeye waa magdhow, inta kale mishaarkeeda weyaa la yidhi. Way ku ballaaratay, siduu mooday matana maysan noqon, siduu mooday maysan noqon, baashii ku fogaatay gabadhi. Marka lacagtaasa yaa loo xukumay. Waxay noqotay marka arrin aad loo hadalhayo baraha bulshada ee caalamka lagu xiriir dhammaan, muuqaalkeeda iyo sawirkeeda la wareejinayo. Waayeen dambaneed waxaa soo baxayba markii qofka noocaas oo kale ah uu yahay in isla markiiba mataqaanay loo furo akoono, in lacaga loo ururiyo, cirka in la geeyo ragga iska leh ama dumarka iska leh goobaha waaweyn oo looga shaqeeyo, in la tusiyo inaysan wax badan aysan ahayn, waxay ismoodayaan inaysan ahayn in la tusiyo. Waayo dad waxay isku haystaan haddii supermarket weyn uu leeyahay, lacag fiican uu haysto, inuu asaga adduunka ugu sarreeyo oo cid maanta la.
La challenge garan karta inaysan jirinba. Saa daraadeed marka shay dhalinyarta u shaqeynaysay, wiilal iyo gabdhaba, inay cagta hoostooda geliyaan, ku ciyaaraan oo xuquuqdooda duudsiyaan bay doonayaan. Alla Soomaali, arrintaasi maxay ku badan tahay? Arrintaasi maxay ku badan tahay? Shayga la yihahda cadaaladdu waa muhim. Cadaaladdu haddii meeshan cadaalad laga helo, wax badan baa mataqaana yaa qabsoomi, laakiin haddii cadaalad la waayo, dhibaatada way badan. Maalmahan dambe waxay cadaalad kasoo ifaysaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho baryahan dambe cadaalad baa kasoo ifayso. Waan ognahay juurfal badan baa ka jira maxkamadaha, dhibaato badan baa ka jirta saldhigyada, waxyaalo badan baa jira. Haddana markii loo fiiriyo meesha laga imaaday, meesha maanta la marayo, iyadana mataqaana waa kaaf iyo kala dheeri. Wax yar oo maanta waxaa la joogaa musuq maasuq iyo waxyaala yarara way jiraan. Africa yaa lala simayn, yaa qeyb laga yihi oo Afrikaan dhan baa mataqaana kulli inta badan yaa waxaa isticmaalo musuq maasuq. Lakin saas oo ay tahay, haddana waxaan dareemeynaa in isbedel weyn inuu jiro, gaar ahaan markii kaamirooyinka lagu xiray magaalada Muqdisho, jiiro kasta lagu xiray. Yaa waxaan aragnay in qof kasta oo dhibaato sameeya, ama qof dulmiya, ama qof dhibaateeya, ama qof dila, ama qof u gacan qaada, wuxuu sameeyaba live maqal iyo muuqaal in la horkeeni markiiba. Wixii buu inkiri qofkii, waa loo daari, dhegeyso, daawo kan halkaas iyo horta xaaladda mataqana mareysaa. Marka waxaa aada isoo jiitay sheekada gabadhan hadda aan idinla wadaagayay oo baraha bulshada caalamka dhanba saas hadda loo wareejinayo, ee kasoo bilaabatay in gabar shaqaalaha idinku shaqeynaysay xanuunsan, sokorteeda hoos u dhacday, la rabay inaad garab qabato, inaad u diido xitaa wixii ay gadatay iyada aad tiraahdo maxaad marka hore lacagta u bixin weyday. Waa kibir iyo isla weynin qofkaas mataqaanay yaa halkaas yaa ku xumbaartay. Laakiin markii dambe muxuu sameeyey? Markii dambe waxaa lagu ciqaabay inuu bixiyo lacag magdhow ah oo ah 250, 270 iyo dhowr kun inuu bixiyo yay noqotay. Marka adduunkan cadaaladdaasa mataqana ayaa lagu wada joogi karaa. Haddii cadaalad la waayana, xaaladdu mataqana way sii adkaanaysaa. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaynaa wadamada Islaamka oon ognahay hadda gaaladu inta badan cadaalad waxay kasoo qaateen diinta Islaamka ayna kaga daydeen. Waayo haddii cadaalad laisku xukumo, barwaaqa la heli, laakiin markii meesha joorfal iyo dhibaato ay imaato iyo eex, meeshaas waxaa imaaneyso in uu dego dulmi iyo madow iyo argagax iyo dhibaato iyo isdil, isqarbood yaa imaanayo. Marka sheekahaas insha Allah ayaan jeclaysan idinla wadaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.